Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame ayaa maanta hor yimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, waxaana halkaas ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Boobe.
Guddidii joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta uu golahu maqan yahay oo fasaxa ku jiro, iyagu meesha kasii mas-uulo siina diyaariya warbixinta iyo wixii golahu ku shaqayn lahaa 3da bilood ee soo socdaba. Waxay kugu yeedheen si ay kaaga wareystaan shaqadii aad qaranka u haysay, si ay iyaguna waajibaadkoodii qaran ay uga gutaan oo ay goloweynihii u gudbiyaan warbixinta aad siiso. Dhammaanteenna waxaynu ka wada hadlaynaa ama aynu isweydiinaynaa shaqadii aynu qaranka u haynay. Ee ku soo dhawow, wasiir.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiqaadir Imaan Warsame ayaa warbixin ka hor jeediyey guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland.
Waan idinka mahadnaqayaa yeedhistaad noo yeedheen inaanu hor nimaadno guddiga joogtada ah ee golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ah heer dastuuriya in mudanayaasha xukuumadda ka shaqeeya aada u yeedhaan, ogaataan waxa la hayo ee qaranka loo hayo iyo xogogaal ogaashahaba inaad ogaataan shaqadayadu waxay tahay. Waa mid maxayday toosin iyo dastuuriya oo aan qabo aanay ahayna markii ugu horreysay golaha hor imaado. Waanan idinka mahadnaqayaa shaqadaad u haysaan qaranka oo shaqo weynah. Marka labaad, waa bil Rabadaane, waynu ducaysanaynaa Ilaahay soonka iyo salaada iyo acmaasha khayrka qabtaba haynaga aqbalo. Ilaahay Laascaanood iyo Sool dhibaatadaa taagan biyo haynagaga shubo. Waa bil Rabadaane, Ilaahay dhibaatadaa haynaga qaboojiyo. Ilaahay ogeyna burcad haysu mariyo. Intaa markan kaga tago, haddii aan idin su-aalay weydiinayn, warbixin yaroo kooban unbaa idinka siin lahaa wasaaraddan joogo iyo shaqaday u qabato qaranka. Iyo aniga waxaa la magacaabay 27-kii bishii Juun 2022-kii. Intii ka dambeysay waxaan qabtay intaan wasaaradda joogo iyo wasaaraddu waxay u igman tahay qaranka. Qaranka waxay u igman tahay inay beeraha ka shaqayso, inay wax soo saarka dhiiri geliso, inay beeraleyda tacab siidha siiso, inay tababaro siiso, inay direct garayso oo beeraleyda ku direct garayso in wax soo saar aynu la soo baxno. Tacabkeenu aada buu liitaa marka loo eego dowladaha dariskeenu inoo dhow dhow. Marka wasaaraddu waxaa tii baynu inankuna imaka aynu mashruuca soo saarnay, laba gooro horaa la sameeyey inta ogaalkeyga, haddana anigu waan sameeyey. Weykan soo socda kolle xafladdii baanu sameynaynaa aanu ku wareejin lahayn hadhuurkii soo go'ay sanadkii dhaweetay 2022-kii. Waxaanu ku wareejinaynaa hay-adda afooyinka iyo kaydka qaranka. Waxaa kaloo jira intaan wasaaradda joogay aan ka qabtay in iskaashatooyinkii dib aanu soo celiyo, oo wixii dowladdii kacaanka ee hore sameeyey cuqdad baynu ka qaadnay, laakiin wax badan oo wanaagsan oo laga baran karo ama laga soo qaadan karaa jiri karaa iskaashatooyinka oo laga soo qaadan. Marka inaku imanka individually u shaqeeyno ee nin kastaa intuu yimaado yidhaahdo beer baan Darar Weyne ku leeyahay ama Uubaalaan ku leeyahay, kaalayoo ila soo eeg, waa qof imise boqol oo kun oo qof oo beeraleeya ayay wasaaraddii raaci kartaa, u shaqayn kartaa. Miyaanay ka qurux badnayn inaynu 50 beerood oo isku tuulo ah ama Arabsiyo ah ama Darar Weyne ah ama Xumba Weyne ah ama Jaleelo ah aynu intaynu isu keenno, aynu guddi u samayno oo nidhaahno wixii laydin tarayana guddi ahaan baa laydin taraya, iskaashatooy ahaan? Way ka manfac badanaysaa, waanay ka wax soo saar badanaysaa.
Waana uhuuntii dadka isu imanaysa oo dadkiibaa iskaa wax qabso ku wada shaqaynaya, oo markuu roobku da'o way iska moosayaan biyihii. Halkan anigoo keliyaati iska moosi lahaa ee hebelo Xuseen Wadaro xigahana igu soo dayn lahaa biyaha, laakiin markaanu iskaashata nahay waan iska wada moosayna, biyihiina waan wada qaybsanaynaa. Resourcekii aanu helaynay ee dowladduna siinaysay yaraaba waanu qaybsanaynaa. Laba bajad buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu. Labadaa bajadee ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah, haba yaraadee waanu yari waddankeena de waad ogtihiin, weliba sanadkii dhaweyto iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigiiyo degadii Berbere ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn. Mashruuca Waaheen ama suuqaa Waaheen deged labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalidu degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa marka bajetkii dowligaha siduu u dhacay. Bajetka waanu ku shaqaynaa. Bajetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baabaynu ku jirnaa, waa tiiyoo lax qalatay. Waxa weeyaan bajetkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, waanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa mashaariicdu waa la joojiyey, laakiin wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha waqtigeedii taagan yahay wax yar baana loo ogolaaday oo dee inaanu beerihii tagno oo aanu wacyigelinteydii bilowno. Tiiman baanu dirnaa. Iminka tiim baanu dirnay 4 cisho ka hor oo galbeedkoo dhan isu maray, wacyigeliyey in beerihii la beero oo waqtigii mawsinkii uu taagan yahay la maxayda bilaabo. Intii aan joogay wacyigelin badan baan sameeyey oo aan ka sameeyey Radio Hargeysa iyo TV-ga iyo TV-yadaba, si dadka dhagaha aynu ugu ridno in wax la yidhaahdo food security ayaa adduunka kale ama climate change-kiibaa effect badan inagu sameeyey oo dhibaato badan inagu sameeyey, oo dalalka uu dhibaatada ku sameeyey inakaa ugu daran. Laba arrimoodba waynu ugu darannay. Waa maroo ictiraaf ma haysano oo bilateral agreementskii laynagu caawin lahaa ma jiro. Waa marka labaadoo dal waxaynu nahay desert ah oo iyagu gamcahoodii ku baabiyey environmentkii, gooye geedihii roobka inoo keeni lahaa, dhuxul abuuray, jeexjeexyadii abuuray. Nacam, innagaa gacanteenna. Marka labadaa meeloodba wuu inaga affect gareeyey. Food security markaa sidaynu heli karnaa? Waxaynu heli karnaa inagoo dadkeennina tacab bare sameeya, war tacabkii dub ha loogu noqdo. Good example baan idin siinayaa. Galbeedkaasaa ugu tacab badan. Galbeedkii waxay sameeyeen oo aan hadda bartay markii aan hadda hadhuurka soo iibinayay, ninkan beerta lihi, beerta horta way yartay. Waxaa laga yaabaa awowka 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 awow inay dhexleen. Hadday ahaan jirtay 200 oo hektar, maanta ninkii awowgiisii shanaad lahaa maanta wuxuu leeyahay 3 hektar, waayo carruurtii baa day qaybsatay. Ama 2 hektar buu leeyahay. Labadii hektar uu beeri lahaa, hadduu sidii berigii hore awowgii u beeri jiray u beeri lahaa, wax badan baa inoo soo bixi lahaa. Waa la beerayaa. Shinnidii marka lagu rido lama abqaalayo, wiiliskii laga dili maayo, shimbirtii laga ilaalin maayo. Wuxuu tegayaa kolay qaadlo oo Boorama ku yaalla ama Gabiley ku yaalla ama Wajaale ku yaalla ama Kalabeer ku yaalla. Kolaygaasuu hoos fadhiisanaya, wuxuu beertii way ii baxaysaaye qaadkay siisii. Waxaynu maqli jirnay odayaashii reer miyiga ahaa ee neef caloosha ku jira sii cuni jiray. Typical waxaan realize gareeyey inay tii jirto beeriina. Markaanu soo iibsanaynay, raggaanu lacagta siinaynay qaadloolayaashii bay ahayd, kuwii beeraha lahaa bay ahayd. Oo horta taa qabsada, halkaynu tacab ka maraynana. Markaasaa Markuu madaxii soo rido hadhuurkii, dee xamarihii waa in laga ilaaliyaa, shimbirtii waa in laga ilaaliyaa, daryeel la siiyaa. Dee soo kan qayilaya, shimbirtii waa cunayso, waa balka wuxuu iibinayaa markaa, balkii buu iibinaya galeydii hadhuurkiina.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20.